Waxaa goordhaweyto khadka taleefanka kula soo xidhiidhay shabakada caalamiga ah ee Boorama News Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe. Jiif, marku horeysa halkaad ku sugan tahay, waa maxay sababtaad ula soo xidhiidhay shabakadda iyo daawadayaasha ku xidhan ood u sheegaysid maxay tahay?
Anigoo horta shabakada Boorama News ee iyo suxufiyiinta ka hawlgasha ee aad u horeyso iyo bulshaweynta ku xidhan, anigoo horta salaamaya oo inagu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ashifa Qiyaaleed Qoloxshe awliyo, kuna sugan degmada Lughaya ee ay ku habsatay masiibada ballaaran ee moogtahay Ilaahay dee moogtahay intii raacday ha u naxariistay ay ku dhacday. Ee sidaad la wada socotaanba ummaddu moogtahay badna ku hoydeen, badna ay ku habsatay ee moogtahay qurquun iyo guriga waxay lahaayeen iyo dunyo waxay lahaayeenba ay ka bannaan joogaan.
Sax.
Sidaa darteed qodobada waxaa lala soo xidhiiray waa qodobka koowaad. Kow, xukuumaddii ay ka tirsanay degmadu ee maanta joogta oo u horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii gurmadkii koowaad Cabdiraxmaana ku kulanay madaxweyne ku-xigeenka, oo hadda aanu arko inay dalxiis ahaayeen. Cabdiraxmaan dalxiis buu ahaa, aanu arko dalxiisnimada isaga dalxiis loogu joogtay, olole uma dheerayn. Laakiin ninka la yidhaahdo mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha, isagu olole wuxuu ahaa Puntland uu ku weerarayo buu ka ahaa oo ummaddan dhexdeeda ka hadlayay. Laba hadaluu yidhi, laba hadaluu yidhi baa ololay ahaayeen. Dalxiisnimada intaasaa u dheeray isaga Muuse. Waxaan leeyahay haddii aad dalxiis ahaydna waa sidaa u timiday, dee wax dhawaqaasina waxaasuu ahaayo nin dee dawlad qola islaynayaan baad ahayd. Okay, ummaddanna ummad dhimatay bay ahayd dee oo moogtahay dhimashii iyo dhaawacba laba timiday. Waxaad ka qabatayna ma ay jirin. Haddaad ololahaagii ahayd dee waa siday tahay, dalxiiskaagiina intaas ku ekaa. Haddii madaxweynaad ahaydna ummaddii inaad dib u soo egto weliba cagahaaga ku timaadaa lagaaga baahan yahay dee.
Sax.
Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay anigoo kala saaraya ragga, Cabdiraxmaan haddaad quusan tahay oo leeyahay dib laguu dooran maayo, wallaahi ilmaha kama hadaysa ayaha ka raacay awaaqiibta kaa raacday. Ninku ninkii caynka ahaa loo fara kaco unbaad uga tegi, amba waa ninkii caynka ahaa ee qosolka lagu jiray berigii ay baashu salaama dhacday unbaad unbay noqon.
Si fiican.
Haddaad quusan tahayna dee waa sidaa qosolka ugu dhaaftay nabadgeliyo.
Si fiican.
Haddii xilka ku saaran ku keenay iyo dhaaw iyo dhibta ummadaada ku dhacday ku keentayna oona dalxiis ahayna, dee dib u soo eeg baan ku leeyahay.
Gartay.
Cagaha ku imo oo bal sida wax u heleen haddaad wax bixisay dee maaha meelaha laga faanayo, maaha dowladaha loo hajabaya, maaha, waa ummadaadii. Dee cagaha ku imo oo waxaad tartay iyo wixii la tarayba arag iyaa ku leeyahay. Waayahay, qodobkayga koowaad waa kaa awliyo, ma garatay?
Si fiican, gartay.
Qodobkayga labaad, dowladdeena sharafta iyo karaamada mudan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku horeeyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, ee madaxweynahan waxaa odhan karaa cadaaladda Afrika, gurmadka Afrika, cimrigii ha raago. Dowladdu way deed gurmad laxaadle bay ka soo gashay hawshaa. Haddii ay wax ka dhinaayeen, anigu horta deed Lugayo way soo gaadhay agagaarkeega, musuq maasuq wayna ku soo gashay, laakiin xarunta degmada Lughaya ma soo gaadhin.
Maxaana soo gaadhin marka?
Waxaana soo gaadhin gurmadka aan ka hambalyeynayo ee ay xukuumaddu soo gashay
Ee xukuumadda Jabuuti ay soo dirtay.
Ee xukuumadda Jabuuti xagga uquunada raashinada dee Jabuuti ay leedahay weli ma ay soo gaadhin, laakiin gurmadkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan dalxiiska ku ahaa madaxweyne ku-xigeenku, dee diyaaradda ninkii soo diray Jabuuti, dowladdii soo dirtay Jabuuti ahayd, lahaydna Jabuuti ahayd, ma garat?
Si fiican.
Ka leeyahay ha ka jeesan baan leeyahay. Ummaddii waa halkeegii, wax la ummaddii sidaa damiirkaagu marka u leeyay ha ugu didaan leeyahay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti hambalyaana ka leeyahay iyada.
Jiif Caaqil Aadan Afqaloocishe, waxaad ka mid tahay caaqilada gobolka, waxaanad ku sugan tahay deegaanka Lughaya ee abaar ay ku dhufatay duufaantii Sagal. Dowladda Soomaaliya waxa ugu deeqday 1 milyan. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay ku yabooheen deeq dhan 2.5 milyan. Deeqahaasi lagu yaboohay deegaanadaasi duufaantu ku dhufatay loogu tala galay, mayni soo gaadheen miseynima soo gaadhin?
Qaramada Midoobay waa tiri waxay ku baaqeen lacag. Waa maya, nama soo gaadhin.
Soomaaliyana?
Dowladda Soomaaliya lacagtay ku baaqday oo si toos aan u wada arkaynay, aan u wada daawanaynay, ma hayno. Waxa weeye waxaan iminka ku hadlayaa adigoo ah afkii deegaankaan ku hadlayaa, degmada xarunta iyo degmada Lughaya afkeegii baan ku hadlayaa, afkii odayaashaan ku hadlayaa, afkii xaqiiqada intii aragtidii xaqiiqada ahayd ee dhex taagnaa baan ku hadlayaa, ma garad?
Si fiican.
Haddii aan wax beeninayo oo waxaan duufinayo, dee waxa weeji xukuumaddu iyadaa sheegi oo wax ku marorinayo. Wax alla wax naga soo gaadhay, hadday madax Soomaaliya soo dirtay, hadday Qaramada Midoobey soo bixisay, ma jirto.
Mahadsanid, Jiif Caaqil.
Waxaan ku soo gaadhsiinayaa waa cabasho, ummadii baan u cabanayaa sidii Sunaanida ugu dhacday, Sunaanidii siday u martay bay ummaddii u taallaa. Kii ku tegay ku tego, Allah u naxariisto. Sidii bay u guri laayihiin dadkii guryuhu ka dubeen. Dee waxa weeye si in adeer maba cawdeenba, cabashada maba keeneenba, cabashada anu maliya deegaankaale.
Jiif Caaqil Aadan Afqaloocisho, waxaad ka mid tahay caaqilada gobolka, waxaanad ku sugan tahay deegaanka Lughaya. Hadda xaaladda deegaankaasi aad ku sugan tahay iyo guud ahaan, maadaama aad safar dheer u gashay, xaaladda bal adoo ii soo koobaya, bal mid iyo laba iga sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa waa kow horta in adeer bulshadu nolosha koowaad waa biyaha. Biyaha oon xukuum madaxweyne ku-xigeenka ninkan iminka anu dee algurmad baan moodayay markii, laakiin iminka dalxiiska aan u arkayo, maadaama saacaddaa uu ka maqan yahay suxufi, dalxiis baan u arkaa. Waayo gurmadkii afkaygaan kagala hadlay anigu oo war biyahaas ha laga maleeyo, kow caafimaadka ha loo istaago. Wixii dhacay u dhacay waa intaa dambe, labadii midnaba lama hayo. Waxa weeyaan hooyooyinka iyo dadka subanku wuu socdaa u jiraa. Biyihii waktigaa ilaa iminka wax laga qabtay ma jirta, haba yaraatee. Garbada ilaa Lughaya waa booyada u dhaamiya, booyadu awliyo xeebta inaadeer waa bacad, waa waqti ugu kullaabaan joognaa. Dadku gooyi ma haystaan, guryo moogtahay ay dhisteen loo dhistay ma jirto. Booyadii markay bacadkii laba jeer saa u tallaabsado, taayirkii baa ballaaranaya, uu qarxaya, ma garat?
Si fiican.
In markaa intay booyadan dadku nafta kusii qoynayaan dan looga shaqeeya ahayd dee oo dan laga hagaajiyo biyihii.
Si fiican.
Wax tallaabadii ay xukuumaddu ballan qaaday kama hayno. Waxaan iga soo gaadhaya inaad daawateen mooyaane, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland faan buuxa meelaha iyaa laga sheegaya. Waayo anigu daawasho ma hayno, waa dad rumaday baan dhex joognaa in adeer, ma garat?
Si fiican.
Oo moogtahay laga rusheegin oo lagu faanayo weliba.
Ugu dambayn, Jiif Caaqil Aadan Afqaloocishe, maxaad ugu baaqaysaa bulshada iyo bulshada muxsiniinta? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, ummaddaasi sidii ay dharbaaxada ku dhigtay way ku jirtaa, ha loo soo gurmadaan leehay. Gacan buuxda, calool sifaysan, aqli saalixa ha loogu soo gurmadaan leehay, ma garat? Degmadii xaruntii laga maamulayay degmada 38-ka tuulo oo daadku naafeeyey oo hadduu caawa ku dhufto badda gelinayo, haddii xukuumaddu ay jirto iyo ummadda caalamka wixii damiir leh, hay'adaha maxalliga ah, cagafyo deeq caalamiya lagu soo baxo, loogu soo gurmado oo laga moosaa waan dalbanaynaa, ma garat?
Si fiican.
Taasaan ku gabagabaynayaa, iyo biyihii oo si degdega ummada lagu soo gaaro, iyo caafimaadkii oo ubadka iyo moogta hadda dee heegan waa heegan weeyi, heegan la ahaado, wixii damiirle heegan soo ahaado ayaan ka dalbanayna ummadda muslimiinta iyo wixii damiirlaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo khadka taleefanka ugu waramayey shabakada caalamiga ah ee Boorama News, isagoo ku sugan deegaanka Lughaya ee ku dhufatay duufaantii Sagar.